Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeenii cayaaraha aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tabiyo xarunta labaad magaalada tan London. Barnaamijka cayaaraha alaaba waxaan diiradda ku saarnaa ama aan kusoo qaadanaa hadba horumarka isboortiga dalka xaddigu uu la egyahay uu ku tallaabsado, annagoo mar walbaba jecel in horumarka isboortiga uu gaaro meeshii uu hore u joogay meel ka duwan mar walba. Caawa barnaamijkani waxaa marti igu ah Maxamuud Ismaaciil Xasan oo ka mid ahaa cayaaryahanadii hore berisamaadka naadiga hor koowaad Waxool, islamarkaasna ah qoraa wax ka qora cayaaraha. Maxamuud oo muddo 25 sano ku noolaa dalkan Ingiriiska ayaa dhowaan wuxuu dalka dib ugu laabtay isagoo aan arkin 25 sano in ka badan. Maxamuud ayaa waxaa caawa uu marti noogu yahay barnaamijka ciyaaraha, annaga oo ka wareysan doono waxyaalihii uu halkaasi kusoo arkay markuu dalka dib ugu laabtay. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha.
Waa mahadsan tahay, Cabdullahi Wiish.
Maxamuud, waxaan ogsoonahay inaad ka mid tahay jaaliyadda ballaaran ee dalka Ingiriiska ku nool muddo aada u badanna, aan isleeyahay waxay ku dhowdahay rubac qarni. 25 sano muddo yar ma aha. Ayaad waxaad ku nooshahay magaalada tan London. Waxaad ahayd nin dadka magaca kusoo yeeshay dalka gudahooda oo runtii muddo ka mid ahaa ciyaaryahanadii heer koowaad, gaar ahaan naadigii caan baxay ee Waxool. Waxaan jeclaan lahaa in aad marka ugu horeyso, maadaama aad muddo dheer dalka ku maqneyd, aad kasoo maqneyd dalka uu burbur aada u ballaaran uu ku dhacay, dhowr iyo 20 sano in ka badanna uu waddanka burbursanaa, inkastoo isboortiga aan dhihi karo waxay ahayd meesha keliya oo ka badbaaday waxyaalihii dhibaatooyinka dhacay, dhanka kalena aan eegi karno inay tahay horumarkii la rabay, inkastoo aan dhihi karno gebi ahaanba isboortiga Soomaalida uu ku tallaabsaday 25-kaas, balse aan weli shamaciisa damin. Waa meesha keliya shamaciisa aan damin 25 sano. Maadaama aada qurbaha ku nooleed, waxaad ka haysatay fikir ka duwan fikradaha dadka ay ka haystaan. Waxaa laga yaabaa in maaragtay fikir gooni aad ka haysatay intaad dalka dib ugu noqon. Bal fikirkaaga haddaad caawa noo cabirto markaad dilka dib ugu laabatay, waxaad soo aragtay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa waa ku mahadcelinayaa Wiish, adiga iyo bahda SNTV. Marka labaad, runtii fikirka aan ka haystay dalka wuxuu ahaa fikir lamida fikirka dadka Soomaalida oo faraha badan oo qurbaha ku raagi ay ka haystaan dalka. Cabsi badan, maaragtay, walwal badan markaad tegeysid waddanka, waxyaalahaas kaasoo ay ugu wacan tahay inta badan waxyaalahan ka maqalno miidiyaha iyo warfaafinta ka imaanaya waddanka. Laakiin runtii markaan tegay waddanka oon maalintii igu horreysay gudbay, runtii waxaa iiga baxay fikir ka duwan fikirkii aan ka qabay dalka. Waxaanan la kulmay wax aada uga soo horjeeda fikirkaasi aan qabay oo cabsida iyo welwelka iyo maaragtay dhibaatada badan watay. Marka waxaan isleeyahay waddanka waxyaalaha aan kala kulmay waxyaalaha waxay ahayn aada uga soo horjeeda kaas. Nabadgelyo wanaagsan oo waddanka ka jirta, magaalada, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo runtii farxad iyo maaragtay iyo maaragtay wax badan oo lasoo koobi karin oo aan kala kulmay.
Dhanka kale, muddo maadaama aad sidaan ka dhawaajiyey qurbajoogga aad ahayd, waxyaalo badan aad hadda ka dhawaajisay inaad kala soo kulantay dalka markaad dib ugu noqotay, cayaarihii, maadaama cayaartooy ay ahayd inta uusan dalka burburin, oo aad waxyaalo badan horay ula soo kulanto oo weli qalbigaaga aan ka tirmin oo aad sawir ahaan weli haysato, markaad hadda dalka dib ugu noqotay, cayaarihii iyo dhalinyaradii maxaa kuu soo baxay? Maxaa soo aragtay?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan, Wiish, saan isleeyahay. Marka aniga runtii markaan waddanka tegey, waxyaabihii waxay ugu masawirnaa waxay ahayd ama aan haystay, kolley qof walba magaaladu ku barbaaray oo ku weynaaday oo cayaaraha ku bilaabay oo intaas joogay, kolley fikir buu ka qabaa. Fikirkiina waa wixii uu arkay muddadaas oo jooga waddankaas ama magaaladaas. Magaalada marka markaan laabtay, kulley waxay wax aada uga duwan wixii aan anaga ku barbaarnay aan ku kornay. Garoomo lagu cayaaro oo fara badan oo magaalada ku ooli jiray oo maaragtay markaa fiiriso degmooyinka oo kale, Xaafadaha dhexdooda oo kale, iskoolada hortooda oo kale, garoomo badanaa ku yaalay oo u fasax maaragtay fasax u ahaa dhalinyarada inay ku cayaaraan subaxii ilaa iyo galabtii lagu cayaari jiray, habeenkii marka maqribka la gaaro. Laakiin hadda taasi ma jirto. Garoomadii oo dhan ama waa la degay ama si kale loo isticmaalaa. Marka garoomadu aada u yar, ilmihii yaryaraa oo u badan caruurta 15 jirada inta ka yar u badan oo aan haysan meelo ay ku cayaaraan, jidadkii ku cayaaraya, laamiyadii oo dhagxaan lawada dhex dhiganayo oo lagu cayaarayo halkii laamiyo fayooba oo kale. Marka waxyaalo badan oo isbedela dhinacaas ka muuqda garoomada aweer.
Taas micnaheedu waxay tahay garoomada ayaa aada ugu yar.
Haddana markaa fiirisid dhinaca kale, rabitaanka cayaaraha dhalinyarada aad uga badan yahay isleeyahay sidii hore, hadduusan la ekeen kama yaro. Rabitaankii wuu jiraa, dhalinyaradii way rabaan cayaarihii. Isbartiibadii ama garoonka keliya oo ka nool magaalada oo Banaadir Stadium waa la aadaa. Inta waxa buux dhaafiyana waxaa ugu badan caruur 15 sano ka yar. Marka waxaa keliya isbeddelka kaloo dhinacaas ka jiro markaa fiirisid cayaaraha waxaa ka mid ah dadkii waaweynaa oo cayaaraha xiiseyn jiray oo garoomada tegi jiray aad ayay u yaryihiin, ama nambarka aada cayaaraha aad u yaryahay sababa ammaanka la xiriira awgeed. Marka waxaan isleeyahay isbeddel badanaa ka dhacay waqtigii hore iyo hadda.
Maxamuud, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay garoomada kala gedisan magaalada Muqdisho, sidaan ogsoonahay waxaa ka socda tartamo kala duwan. Ma kuu suura gashay inta aad halkaas joogtay inaad garoomadii tagto oo aad ka qayb gasho ciyaaro oo aad daawato?
Ha, run ahaantii waa ii suura gashay. Maaragtay anoo waddanka dib ugu laabtay 25 sannadood kadib, haddana inaan garoomadii tegin, cayaarihina wax ka qoro kole waxay u noqon lahayd wax maaragtay aan caqliga bini'aadanka ogolaanayn. Marka garoomada waa tegey, labada garoon waa tegey, garoonka kubadda cagta Banaadir waa tegey, kan kubadda koleygana waa tegey, Wish Stadium. Marka runtii markaad tegtid waxaa ku buuxinaya farxad iyo maaragtay iyo dadkii aad taqaanay oo intooda badan waddanka ka soo baxay, laakiin labadii ama saddexdii ama afartii qof oo waddanka joogtay aad aragtid, aad is aragtiin, cayaarihii oo aad maaragtay arkaysid sida dhalinyaradii ay baahi ugu qabaan iyo rabitaanka jiro, howlaha baaxadda leh ee xiriirada iyo dadka isboortiga ka shaqeynaya waddanka ay hayaan, oo marka meesha haddaad joogtid, qurbaha aad joogtid, aadan wax badan kala socon ama aad maqashay ama aad maaragtay aadan si fiican ula socon, laakiin marka aad tagtid meesha ood indhahaagu arkaan waxay qabanayaan iyo wax ay ku dhex jiraan, then wax badan kugu reebaya. Wariyayaasha faraha ka badan oo garoomadii dhex taagan oo maaragtay wareysyada ama tabinaya cayaaraha oo dhex jooga oo aad u badan oo aad ku farxaysid, waxaasoo dhan marka aragtid waa ku farax gelinayaan. Waana runtii wax runtii aad iyo aad loogu riyaaqo.
Maxamuud, tan kale aan raba inaan ku weydiiyo oo su-aashaas daba joogto waxay tahay garoomadii, maadaama adiga aad ahayd nin hore usoo dheeli jiray, sida aan filayo garoonka Stadio Banaadir ama hadda ciyaaraha kubadda cagta sida aadka ugu socdo, inkastoo aad kubad cag ahayd, kubadda koleyga aad qayb ka ahayn, kubadda cagta aad dheeli jirtay, waa tagtay garoomada, maxaa isbedel oo kaaga muuqday oo aad arki karto, ishaada qaban karto, oo aad daawadayaasha aan nasiibka u helin muddo sidaadoo kale dalkii aan dib ugu noqon oo aniga xataa aan ugu horeeyay aan ka mid ahay, maxaad kusoo aragtay? Taageerayaashii ma sidii waayadii barisamaadka ay wax u taageeri jireen bay u taageeraan? Maxaa farqiga u dhexeeyo taageerayaashii hore waagii intuusan burburka dhicin iyo kuwa maanta joogo?
Runtii su-aal aada muhiim u ah. Markaa fiirisid, markaan aan ka bilaabo dhinaca garoonka Banaadir Stadium, horta wuxuu ahaa garoon qadiim ah oo maaragtay garoomadii ugu horreeyay waddanka ka mid ah. Garoonkaas marka hadda waxaa ka muuqda burbur oo aad baaxad u leh dhanka markaa fiirisid meesha dadka fariistaan ama tribuunka, qayb ka mid ah aad u jajaban tahay, burbur baaxad la ka muuqdo, welina kama soo kaban burburkaas, inkastoo hadda dhismo ku socdo. Qaybtii tribuunka, meesha qaybta tribuunka ama cayaartooyda meesha ay kasoo baxaan, hadda dhinac uu ku oli jiray dhinac kale loo bedelay oo meel oo wanaagsan oo ka wanaagsan sidii hore hadda loo sameeyey. Garoonka lagu cayaarayo runtii garoon caalami ah oo maaragtay garoomada caalamiga lamid ah standardka oo caalamiga ah ayaa la dhigay, oo runtii marka aragtida cayaartooyda sida uga cayaareyso iyo farsamadooda sida usoo baxayso, aad is leedahay wax weyn uu ka bedelay heerka cayaareed ee kubadda cagta dalka.
Standardki.
Marka isku soo koobtid, waxaa is leedahay hadduu ka wanaagsan yahay sidii hore marka laga reebo burburka. Dhismahana weli waa socdaa. Hadda waxaa la dhisayay garoonka qaybtiisa dadka martida ay meesha fariisan lahayd ama VIP da la yiraahdo, dhismaa ku socday.
Dhinaca kalena isagana dhismaa ku socday oo jajaban oo burbur ka muuqday. Marka waxaan is leeyahay truck ama meesha ciyaartooydu ku ordaan oo orodyahanadu ku ordaan kaas ma samaysna, isna kulley waqtigeeda qaadan doontaa is leeyahay, la dhisi doonaa. Laakiin markaad soo duubtid garoonka sidaas waaye. Dhinaca taageerayaasha, bini aadanka waa ogtahay wiish, wuu isbedelaa, bini aadanka isbedelaa ku dhaco. Waqtiga annaga joognay hadda lama joogo, taageerayaasha waqtigaas joogay hadda ma joogaan. Wadankana marxalado badan oo dhibaato badan oo soo maray. Marka markaa fiirisid garoonka dadka joogo, taageerayaal waa joogaan, taageerayaal weliba xamaasad leh, is maaragtay is kululeysanaya, is foorjeynaya, is maaragtay xafaltamaya waa joogaan. Laakiin ma aha kuwii annaga aan naqaanay. Taas micnaheeda ma aha taageerayaal ma joogaan, laakiin taageerayaal waa joogaan. Laakiin waxaa aada ugu yar dadka waaweyn oo garoonka tegaya. Waagii hore waxay ahaayeen dadka taageerayaasha ah dad waaweyn, ilmaha yararka aada ugu badan, maadaama garoonkii aan lacag badan laga qaadin oo lacag aada u yar laga qaado dadka, cabsi badanna jirto dadka qaarkood ay cabsi dadka waaweyn gaar ahaan.
Hadda maxaa le dhalinyarada ugu badan? Haye.
Marka nambarka ugu badan oo meesha yimaado, garoonka yimaado, waa ilmo yar, dhalinyaro yar.
Laakiinse amniga magaalada Muqdisho aad buu uga fiican yahay waayadii hore. Annagoo og marxalado badan inay magaalada soo martay. Hadda garoonka siduu ahaa buux dhaafiskiisa ilaa meeqaa ku qiyaasaysa qiyaas ahaan inta soo gasho maalinta ciyaar jirto?
Sida caadiga ah waxay ku xiran tahay cayaarta jirto.
Cayaarta la dheelayo.
Cayaar fiican markay jirto garoonka wuu buuxaa.
Haye.
Meelaha qaarkood hataa marka qaarkood dadka waa laga celiyaa garoonka oo buux dhaafo. Laakiin markay cayaar oo kulul jirin, kolley asaga qaybana firaaqo waay. Marka waxay ku xiran tahay cayaarta, laakiin mar walba garoonka haddii cayaar fiican jirto garoonka aad u buuxaa.
Aan usoo noqono, waxaan jeclaan lahayn in daawadayaasha aan tusno ciyaar ka mid ah ciyaaraha tartanka horyaalka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ay ku loolamayaan labada kooxood Heegan iyo Gaadiidka. Waxaan jeclaan lahayn in aan farsamayaqaanka ka codsado in uu maaragtay qadar daqiiqada ah na daawadsiiyo ciyaartaas.
Waa baasay Jabriil Xasan Fariid, gadaal uu celiyey, aha, dibuu celiyey, aha, weli waa xifaartamayaa. CD foro, CD foro. Waa lagu xifaartamayaa. Aw, waa ka baxday lambarka 20aad ee naadiga kubadda cagta ee Heegan, waa Gaadiidka FC. Fora gacan Heegan ayaa leh, dibaa laa dib.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin farsamo yaqaaniinteen. Waxaan u malaynayaa ciyaartaas ciyaar kulul inay ahayd. Kooxda Gaadiidka waxay ka mid ahayd kooxaha heer koowaad, runtii muddo aad u badan ka dhisnaa dalka, taariikh badanna ku leh horyaalka dalka Soomaaliyeed. Dib soo celinteedii sidee kugu muuqataa adiga in dib loo soo nooleyn adigaas?
Runtii gaadiidka keliya ma aha, naadiyo badan, naadiyo badan oo magacii weli xambaarsan oo magacii weli wataa jiro, Horseed oo kale, Jeny oo kale.
Naadiyo badan sida Horseed, Jenyo.
Marka in naadiyadaas magacaas jiro waa wax wanaagsan. Kule waxaan is leeyahay wax badan ay taraysaa xusuusta dadka inay soo celiso taageerayaashii hore inay weli joogaan kooxda, ama ha weynaado ama maaragtay da dhexe ha ku jiro. Waxaa kaloo ayagana jiro kooxo hadda soo baxay oo maaragtay cusub laftigooda oo taageerayaal badan wata oo ayaga la dhashay. Marka isku mid waa laba gooraba, waxa waaye in kooxaha inay cayaaruhu socdaana muhiim ah kooxaha, laakiin maadaama dadkii hore aan annaga mar walba waxaan jecelnahay in kooxihii hore magacooda oo noolaado. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Maxamudow, adoo mahadsan, isla ciyaartani annagoo oo dib ugu noqon doono garoonka Stadio Banaadir ayaa waxaa ahayd maalinta ciyaartani dhaceysay 4ta bisha Abriil, maalintaasoo loo asteeyey maalintii telefishinka qaranka Soomaaliyeed dib loo soo nooleeyey. Waxay ku beegneed sanad guurida afraad ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Koob ayaa loo dhigay. Bal munaasabadaha koobabka saasoo kale dhigaya maxay muhiimad u leedahay naadiyada?
Runtii muhiimadda waa muhiimad oo iska maaragtay caadi ah oo qof walba dareemi karo saa is leeyahay. Koob marka uu yaalo meesha ama munaasabad ha ahaado ama koob kale ha ahaado, walo ay kala xeer weyn yihiin oo ay kala maaragtay xoog kala mug weyn yihiin, haddana waa koob, waa koob. Kooxda waxaa laga yaabaa inaysan horyaal qaadin ama koob General Daauud qaadin, laakiin ay koob munaasabadeed qaado. Taas marka waxay ka mid noqonaysaa koobabka sanadkaas ay ku guuleysatay. Marka mar walba cayaartooyda waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay maaragtay isdiyaarin, waxay u tahay maaragtay xifaaltan xoog leh inay maaragtay ay ku dagaalamaan koobkaas.
Moraal ahaanna aad bay ugu fiican tahay leedahay.
Niyad ahaanna waa u fiican tahay inay koob hantiyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan dib ugu laabano farsamo yaqaankeena, annagoo ka codsanayno in aan ma tusno bal sida aan ugu dabaaldegnay maalinta koobkaasi, ayadoo ay madaxda wasaaradda warfaafinta qaar ka mid ah ay ka hadli doonaan isla Stadium Banaadir gudihiisa. Nala daawada, daawadayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiin kusoo dhawaada. Waxaan ku sugannahay xilligan garoonka Stadio Conis oo ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Waxaana si rasmi u bilaaban doona mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee horyaalka heer koobaad ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Heegan FC iyo weliba Gaadiidka FC. Waxaana ciyaartan ay tahay ciyaar aad u adag, waxaana ay labada naadi marka laga hadlo ay ku kala jiraan kaalmaha koowaad oo Heegan ah iyo weliba kaalinta toddobaad ay ku jirto naadiga kubadda cagta ee Heegan FC. Waxaana labada naadi ay ka mid yihiin naadiyaasha heerar koowaad dalkeena Soomaaliya kuwooda lagu soo bilaabay qaarkood, waxaana yihiin kuwo aad iskugu xifaaltama marka laga hadlo ciyaarta kubadda cagta. Ciyaartan waxay wada ciyaareen waa min 11 kulan ayaa wada ciyaareen ciyaartani. Waxaa ciyaartani ay dhinaca kale tahay ciyaar lagu maamuusayo sanad guradii afraad ee warbaahinta qaranka dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka mid tahay warbaahinta marka laga hadlo gaar guud ahaan TV-ga, raadiyaha, website-ka iyo weliba wakaaladda wararka Soomaalida ee Sonna. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan halkan ku sugan madaxda ugu sarreysa warbaahinta dowladda Soomaaliya oo uu horkacayo agaasimaha warbaahinta qaranka Soomaaliya, mudan Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Sidoo kale waxaa ku sugan agaasimaha Radio Muqdisho, mudan Cabdiraxiin Ciise Cadow, tafatiraha TV qaranka Soomaaliyeed Maxamed Abuukar Axmed Ma'da, sidoo kale tafatiraha Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aad ugu taqiineen qaybihii wararka iyo sidoo kale barnaamijyada, gaar ahaan wariyaashii aad ku xasuusteen wararka ka baxa warbaahinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan raadiyaha iyo weliba TV-ga. Xilligan waxay tabi doonaan wax ka duwan wixii aad hore uga barateen, waxayna tabi doonaan ciyaar dhex mari doonta naadiyada kubadda cagta ee Heegan FC oo kaalinta koowaad ee horyaalka heer koowaad dalkeena Soomaaliya xilligan gacanta ku hayda, 23 dhibcoodna ku hogaaminaysa. Waxaa sidoo kale ciyaarta la dhex mari doonta naadigaasi naadiga kubadda cagta ee Gaadiidka ee FC oo iyadana xilligan leh dhibco gaaraya ilaa iyo 14 dhibcood. Waxaana labada naadi marka laga soo tago Gaadiidka, marka loo eego Gaadiidka waxay kulmadii u dambeysay ka soo badisay naadiyaasha ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan marka laga eego Banaadir FC iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Safana iyo sidoo kale Ziyaarada Saxafi iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Jenyo. Dhinaca kale waxaa loo geliyey, sidaad idin muuqataba, fanaanado ay ku buufsan yihiin astaanta TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo ah SNTV iyo astaanta Radio Muqdisho oo ah Radio Muqdisho, iyo dhabarka oo ay kaga buufsan tahay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sonna.
Inaan u hambaliyeeyo kooxda ku guuleysatay koobka dib u howlgelintii Raadiyo Muqdisho iyo SNTV. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida wanaagsan oo ay noola shaqeeyeen xiriirka cayaaraha, sida wanaagsan ay u abaabuleen hawshan iyo cayaartan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis iyo taliyaha booliska degmadana waa u mahad celinaa sida ay uga qayb qaateen amniga sugistiisa. Waxaan leeyahay kooxdii guulaysatayna hambalyo, midii laga guulaysatana waa guulaysatay. Dhammaan shaqaalaha Raadiyo Muqdisho, SNTV, wasaaradda warfaafinta iyo bahda warfaafintana waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada dib u howlgelinta Raadiyo Muqdisho, SNTV. Runtii dhinaca kale, sida uu Cali Shiina sheegay guddoomiyaha, munaasabad noocan oo kale ah dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday. Ayagana waa u ducaynaynaa, waana u tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa meel wanaagsan inuu geeyo. Waa mahadsantihin.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay ciyaarta qiimaha badnayd ee galabta halkan aan ku daawannay ee lagu maamuusayey dib u xoojinta idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horreysa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo naga gacan siiyey hawshan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka degmada Cabdicasiis oo guddoomiyuhu ugu horreeyo iyo taliyaha iyo saraakiisha iyo dadweynaha degmada dhammaantood. Labada kooxood ee Heegan iyo Gaadiidka iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhammaantood, waxaan u hambalyaynaynaa kooxda koobka ku guulaysatay ee Heegan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa runtii geeridii naxdinta badneed ee halkan looga hadlay, cadowgu ay ku waxyeeleeyeen mas-uuliyiintii xiriirkan.
Dhowr sano ka hor iyaga oo sidaan oo kaleeto noola shaqaynayey. Waxaan rajaynaynaa in bahda isboortiga iyo bahda ma taqaannaa warbaahinta qaranku ay sii ahaan doonaan saaxiibo wada jira oo iscaawina oo isgarab taagan. Dabcan isboortigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha warbaahinta qaranku ay u taagan tahay inay horumariso, maadaama ay yihiin dad qaran oo u taagan inay nabadda iyo isdhexgalka iyo wadajirka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin farsamo yaqaaniinteenii. Waxaan u malaynayaa in aan maalintaas si fiican u dabaaldegnay, koobkiina maaragta halkaas ay ku qaadateen naadiyadii dheelaya mid ka mid ah. Bal aan u soo noqono, maadaama aan caawa ujeedadan ee tahay waxaad tagtay dalka gudihiisii, muddona qurbaha ayaad ku nooleed, isbedelada iyo waxa ka socda gudahana adigaa markhaati ka soo noqdo soo aragtay. Fikirkii hadda aad qabtay marka inta ka tegeysay iyo fikirka aad la soo noqotay haddaad isbarbar dhigto caawa.
Runtii fikirkii aan qabay, qofba fikiruu qabaa. Qurbahan marka la joogo waxa waaye wax badan waxaa laga yaabaa inaan aadan la socon, wax badan inaadan ka warhayn gudaha waddanka waxa ka socdo. Inkastoo aan xogogaal u ahaa aniga, oo maadaama aan wax xiriir badan la lahaa oon wax badan aan wax ka qorayay, haddana markaad tagtid oo aragtid hawsha saxda ama hawsha dhabta ee meesha ka socota, dhibka loo maraayo in la qabto sports ama dad la isku keeno ama cayaaro la qabanqaabiyo, maxaa la dhahaa isheeg iyo maaragtay waxyaalaha faraha badan oo maaragtay waddanka gudihiisa ka jira, in waxaa kuu soo baxaysa in maaragtay ay tahay in runtii taageero iyo ammaan iyo maaragtay iyo niyad dhis ay u baahan yihiin dadka hawshaas ku jira. Marka run ahaantii aniga mar walba fikirkaasaan qabay. Wax badanoo hadda isakay soo bedelana inaan aan ku saxsanaa fikirkaas oon maarata ku qanacsanahay fikirkaan qabay inuu yahay wax saxa oo waddanka ka jira oo dadkaasna dad hawl ku jira oo shaqeynaya yihiin. Kii un baan la soo laabtay saan is leeyahay. Marka waan runtii wax lagu farxa waay.
Dhanka kale, maadaama aada soo aragtay ciyaartooyda Soomaaliyeed, dhowr jeerna aan ka wada hadalnay barnaamijyo ciyaaro oo runtii aan ku qabanay isla stuudiyan magaalada London, waa sidee tayada ciyaartooyda Soomaaliyeed hadday noqon lahaayeen kuwa kubadda cagta iyo kuwa kubadda koleyga intaba? Ma is leedahay waa tallaabo horumar loo qaaday, maadaama aan ka wada hadalnay dhowr jeer kale ciyaartooy dibadda in laga keeno? Maxaa is leedahay faa'iido noocee ah ayay u tahay ciyaartooyda dibadda laga keeno in naadiyada soo iibsadaan? Ma is leedahay tayada ciyaartooyda Soomaaliyeed kor bay u qaadaysaa?
Runtii waa su'aal laba dhinac les aan is leeyahay. Tayada ciyaartoyda Soomaalida oo wadanka joogto kubadda cagta ama kubadda koleyga, marka horta la rabo in wax tayo laga hadlo, waxaan is leeyahay wiish waxaa habboon in wax laisbarbar dhigo. Marka waxaan u fahmayaa in la isbarbar dhigo tayada ciyaartoyda Soomaalida hadda jirta iyo tayada ciyaartoyda Soomaalida waqtigii hore jirta. Markaa fiirisid waddan 25 sannadood baaba'sanaa ama in ka badan dagaal ka socday, dhibaato badan ku jiray, garoomo lagu tababarta lahayn, iyo heerka hadda ee cayaarihii aan tegay oon daawaday aan fiirisid farsamo ahaan, runtii waxaan is leeyahay farsamo ahaan cayaartoy fiican oo farsamadooda aad u fiican tahay maaragtay ku jira ka mid ah, u baahan in hore loo sii wado maaragtay heerkaas hadda ay joogaan. Runtiina markaa aragtid waddan intaas burbursanaa oo 2 sano ama 3 sano ugu dambeysay ay wax ka socdeen iyo heerka hadda ay joogaan, runtii waa wax fiican saas leeyahay. Horumar badanaa muuqdo. Waxaa dareemi kartaa marka weli inuu dhibkii jiro ahaa tababarka garoomadii tababarka oo yar. Waxaan arkay kooxaha koox ka mida oo subaxii badda Liido aliseydii hore ama subaxa hore intaan salaada subax kadib tababar ku sameeyo oo meesha tababar ku sameynayo ku ordaya. Taas marka waxay tustay in garoomadii aysan weli jirin oo kooxihii aysan haysan garoomo ay ku tababartaan marka laga reebo dhowr kooxood oo yar. Marka farsamo cayaartooy ma kori karto inta aysan garoomo la mid a garoonka hadda jiro oo lagu cayaaro ay ku tababartaan uusan jirin. Marka kaasna waxaan is leeyahay waa wax loo socdo hadda oo loo gudbi doono. Su'aasha qaybteeda dambe oo ah cayaartooyda dibadda ka imaanaysa ma kordhinayaan cayaartooyda, runtii waxaan is leeyahay dadaan la kulmay oo maaragtay garoonka intaan joogay odayaal ah, qaarkood ay ka mid ahaayeen farsamo yaqaaniintii hore oo maaragtay xiriir kubadda cagta oo kale. Waxyaalo badan oo maaragtay waxaa jira maaragtay marka is maaragtay isdiidaya oo dadka qaarkood qofba fikir uu ka qabo, laakiin haddana markaa fiirisid fikirka in lagu kala duwan yahay ama dad la dhaliilo ama maaragtay wax la sheego waa caafimaada ku jiro. Waxa waaye dee haddii aan wax la qaban wax ma la sheegi karo.
Waxaan is leeyahay cayaartooyda dibadda ka imaanayso hadday yihiin cayaartooy ka awood fiican, ka maaragtay ka tayo fiican cayaartooyda waddanka joogta, hadday imaadaan waxbay u kordhin karaan. Laakiin dhowrkii cayaaroodan tegey cayaartooyda aan ku arkay ma ahayn cayaartooy ka awood fiican cayaartooyda Soomaalida. Marka aad fiirisidna inay ka mushaar badan yihiin cayaartooyda Soomaalida, taas markaa fiirisid marka niyad jab waa ku keeni kartaa cayaartooyda Soomaalida. Laakiin marka la fiirsho magaca guud oo in wadankii cayaartooy dibadda ka timid ay ka cayaarayso, wuxuu tusayaa asaguna wuxuu bixinayaa maaragtay sawir ka duwan sawirka hadda horyaalka wadanka laga haysto. Kaas marka dhinacaas faa'iida u leedahay. Laakiin dhinaca cayaartooyda marka aad fiirisid, cayaartooyda kooxdaas u joogta niyad jabka ay ku ridayso nin asagoo kale ah ama asagoo uu ka fiican yahay oo ka mushaar badan, xoogaa waxaa moodaa inay taasna ay isdiidayso. Marka labada dhinacba waxay leeyihiin dood saxan aan is leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo ama cayaartooyda lala soo simo cayaartooydan ay isku mid noqdaan ama cayaartooy ka tayo fiican oo isdhihi karaan waa u qalmaa ninkan in lacagta ka badan la siiyo la keeno.
Furan. Isku lacag la siiyo. Muraal ahaan soo dhismo.
Saas leeyahay.
Ciyaaryahankan oo lacagta badan la siinayo muxuu dhaamaa ciyaaryahanka Soomaaliyeed?
Wax badan ma dhaamo. Kulley waxyaabaha aan arkay markii hore waxaan aniga islahaa qaarkood inay ka awood fiican yihiin dhinaca jirka oo ka awood fiican yihiin oo ka xoog badan yihiin oo ka orod badan yihiin oo, laakiin haddana markaa fiirisid intooda badan qaarkood farsamo fiican oo ku jira, laakiin intii aan arkay kama farsamo fiicnayn cayaartooyda Soomaalida, aysan kuwa Soomaalida farsamo fiicnayn. Marka waxaan is leeyahay dooda labada dhinacba saan ku sheegana pictureka ama sawirka weyn ee diraysa oo ah in horyaalka Soomaaliya ay ka cayaaraan cayaartooy dibadda ka imaanaysa, kaas wax badan wuxuu maaragtay u tarayaa maaragtay xiriirka iyo sumcadda ee horyaalka dalka.
Aad baad umahadsan tahay. Dhan kale haddaan egno ciyaaryahan Soomaaliyeed, naadiyadii heer koowaad barisamaadkii adoo hore uga mid ahaa, qoraa runtii aada ugu dhuunduleelo inuu aada ugu hadlo una falanqeeyo horumar walba oo dalka ka socdo, gaar ahaan dhanka isboortiga. Xerarada Soomaaliyeed ilaa iyo intuu burburka dhacay ilaa iyo waqti xaadirkan howshoodii ma joogsan, oo xerarada badanaaba ha kala awood badnaadaan, si walbaba nin walba ha u shaqeeyo, shaqadoodii mid walba way qabanayeen. Xeraradii xafiisyadoodii ma booqatay? Qaar ka mid ah madaxdii ma la kulantay? Maxaa soo aragtay, indhaha ku aragtay, howsha see u socotaa? Haddaad warbixin naga siiso.
Runtii waxaan is aragnay ama aan kulanay, waa tegay xiriirka kubadda cagta xafiiskooda. Waxaan kaloo tegay xafiiska guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Xafiiska guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxaan isku aragnay dad badan oo maamulka isboortiga dalka ka haya, xiriiro badan oo ka mid yahay xiriirka ciyaaraha fudud, xiriirka kubadda laliska, xiriirka xafiiska xafiiska meeshaasaan ku kulanay.
Kulli xafiisyadooda xarunta Olympic ay ku leeyihiin.
Ma huba inay xafiiskooda meesha ku leeyihin, laakiin meeshaasaan ku kulanay. Waa sheekeysanay, si fiican u sheekeysanay. Runtii xafiiska xiriirka kubadda cagtana waa tegey. Marka markaad fiirisid marka intii yaradan ee aan joogay waddanka aan joogay, aan arkay cayaaraha maalinta ay cayaar jirto waxa laga maraayo iyo maaragtay iyo siday wax u socdaan, waqtiga ay soo kacaan maaragtay dadka ka ah maaragtay maamulka ka wada cayaartaas maalintaas dhacayso, waqtiga ay xafiiska tagaan, xafiiska ka soo baxaan, garoonka yimaadaan, garoonka ka laabtaan, xafiiska qalabkii iyo alaabtii iyo wixii lagu cayaarayay iyo ay ku celiyaan, ay gurigooda tagaan, waxay ka qaadanaysaa maalin dhan. Marka howlaha kale oo xafiiska ka socda isma lihid waddankana waddan ka soo baxay maaragtay burbur ka soo baxay oo 25 sanood burbur ku jiray. Runtii isma lihid xafiiska ay joogaan, hawsha ka socoto, qeybaha oo kala duwan oo xiriirka uu leeyahay, oo qeybta farsamada, qeybta garsoorayaasha oo qeyb walba xafiiskeeda leedahay. Maaragtay runtii waxa maaragtay aad iyo diilo aad u fiican gelisay ahayd.
Rajaa halkaas kaaga soo baxday.
Marka dhinaca guddiga Olombikada oo Soomaaliyeed oo kale, maaragtay xafiiskooda sarta buildingka ay sameeyeen, ay dhiseen, dadka ku shira meesha hoolka shirarka ay leeyihiin, taageerada ay siiyaan xiriirada oo maaragtay iyo talada iyo maaragtay meesha ka socoto, runtii waa wax aad loogu farxo run ahaantii aan is leeyahay. Dadkii aan la soo sheekeystana maaragtay waxa waaye waxay kaaga sheekeynayaan oo ugu badan waa dhibkii ay soo mareen iyo hadda siday ay ugu faraxsan yihiin inay heerkan soo gaaraan, haddana ay tahay waqtigii ay bilaabi lahaayeen inay horumarka la rabo ay bilaabaan, ay ku tallaabsadaan. Marka.
Aad baad mahadsanta. Weli waxaan ku dhex jirnaa xiriirada dhankoodii. Waxaan warbaahinta maadaama ay ka duwan tahay waayadii barisamaadka Warbaahinta aada u fara badan yihiin, waxa waddan ka dhaco isla markiiba maaragtay sakano gudahoodaba ay dadka meel walba ay joogaan ay warkii si fudud u heli karaan. Muddooyinkii dambe waxaa jiray warbaahinada, meelaha warbaahinada ama barta internetka waxaa lagu arki jiray dad ciyaaryahano hore ahaa oo magac ku lahaa shacabka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed usoo dagaalamay, oo ama xanuunsan ama dhibaateysan ama duruufo xagga dhaqaalaha ah ka sheeganaya oo aada cabasho ugu muuqda. Waa sidee dadkaas magac kusoo yeeshay dalka oo dalka gudihiisa ku nool iyo xirarada dadka haya madaxdooda, xirarkooda waa sidee? Wada shaqeyn iyo shaqo abuuritaankoodana wax ma jiraan? Ma ka wareysta arrimahaas, maadaama aad dhowr jeer aan ogahay intaan ogsoonahay qaarkiin ka mid ah ciyaaryahanadii hore barsamaadka ku nool inta in aad intaad isku tagtaan aad taakuleysaan hadba maaragtay midkaad aragtaan inuu uu tabar darnaa inteeda badan. Xirarada sidee arrimahaas ula socdaan?
Runtii waa su-aal fiican, Wiish. Waxaan is leeyahay waa su-aal u baahan in looga jawaabo maaragtay si taxadar leh, saan is leeyahay.
Haya.
Run ahaantii aniga cayaartoydii hore oo dalka joogtay ma la wada kulmi karo, meelna iskuma imaan karaan. Nambarka cayaartoyda hore waddanka joogtana aad u badan yahay. Qaarkood oo weliba runtii mudan ammaan in la ammaano mudan oo maarata waxaa lasoo kulmay ilaa ay waqtigii waddanka burburku ka dhacay ilaa ay hadda weli ku jira hawlihii isboortiga oo cayaartooy tababarayaan ama dad waaweyn ordisiinaya oo inay maaragtay ay maaragtay caafimaadkooda iyo ku dadaalaya in maaragtay uu ka mid yahay macalin Xasan Xuseen oo waddankan ka tegey oo waddanka u tegay inuu tababaro dhalinyaro ilmo yaryar oo 14 jiro, 15 jiro ah.
Kubadda cagta.
Kubadda cagta, maalinba garoon la joogo oo maalinba meel ku tababaraya. Haddana ka mid a macalimiinta xulka qaranka Soomaaliyeed ee ciyaaraha Olombikada isku diyaarinaya, tababarka siinaya. Waxaa kaloo ka mid a ciyaartooy hore oo ayaguna laftigooda meesha joogay oo weli ugu jiro dharkii qalabkii oo isboortiga oo tuutayaashoodii wata oo training iyo tababar iyo ku jira, oo runtii waa wax aad loogu farxay ahayd. Dhibaatada kuwa dhibaataysan runtii iyo maamulka xiriirka ka dhexeeya waa xiriirka ka dhexeeya dadka oo bini aadamka oo kale. Qaarna waa fiican yahay xiriirka ka dhexeeya, qaarna ma fiicno. Qof mid markaa la kulantid waxyaabo oo maaragtay oo dhaliilo kaaga sheegaya xiriirka, mid markaa la kulantidna waxyaabo wuxuu kaaga sheegaya oo maaragtay oo wanaagsan. Laakiin aniga ahaanteyda waxaan kusoo arkay aniga ahaanteyda midaan kusoo arkay waxaa waaye in xiriirku uu maaragtay gacan badan siiyo markii dhibaato dhacdo.
Aragtidaada, adiga waxaad soo aragtay.
Runtii baahida ugu badanna waxay timaadaa marka ay dhibaato dhacdo, cayaartooy oo xanuunsado oo isbitaal la dhigo. Markaas fiirisid hadda labadii ugu dambeysay oo laba cayaartooy oo waaweyna ku geeriyootay waddanka gudihiisa, isbitaalkii ama maaragtay dawadoodii, caafimaadkoodii, lacagtii lagu daweeyena xiriirkaa bixiyey, duugtoodina xiriirkaa bixiyey. Taas marka xoogaa waxay kaa bedeleysaa fikirkii aad haysatay oo aad lahayd kama warhayaan cayaartooyda.
Qabtay.
Marka waxaa kaloo arkaysaa cayaartooy xiriirka ka mida oo la shaqeeya oon hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Ilaa iyo waxaan la kulmay xafiiska xiriirka kubadda cagta kula kulmay ilaa iyo lix cayaartooy magac weyn ku lahaa dalka. Qaar haystaan qaybta farsamada xiriirka, qaar haystaan qaybta maaliyadda xiriirka, qaar haystaan maaragtay qaybta maxaa la dhahaa xiriirka gobollada. Marka waxaasoo dhan waxa waaye ciyaartooy xiriirka ciyaartooydii hore iyo xiriirada u dhexeeya.
Muxuma.
Sidoo kale kubadaha kale oo kubadda koleygii oo kale qaar sidaas oo kale ha joogo. Marka waxaan is leeyahay ma xuma markaa fiirisid dadki kuwana qurbaha joogo, qaarna xiriiray la leeyihiin, qaarna xiriir lama laha. Marka waa iska Sidaas oo kale waay.
Sidaas oo kale ka mid yihiin. Aad baad umahadsan tahay. Dhan kale weli arrimihii xiriirka aan ku dheeraana ayaan ku guda jirnaa xiriirka, maadaama xiriirada ay aada u kala duwan yihiin, xiriirada kubadda cagta, koleyga, laliska, ciyaaraha fudud intaba. Bal aan eegno dhanka kubadda koleyga. Kubadda koleyga waa meelaha runtii tartamada aadka ugu faraha badan ee laga qabto ama koobabka la dhigo dal gudihiisi. Waayadii hore barsamaadka waxaa dhici jirtay in sababo amniga dartiis in galabnimo ama maalin cadey la dhigi jiray koobka ama ciyaarahaas kubadda koleyga, ayadoo oo waayadii barsamaadka habeen la dheeli jiray. Muddooyinkii dambe waxaa soo ifbaxday in koobkaasi dib loo sameeyo oo habeennimo la ciyaaro. Adiga nasiib u yeelatay intaad joogtay inaad habeen aad tagto Stadium Wish oo ex Lugino?
Maya, run ahaantii habeen uma yeela nasiib inaan tago, laakiin waxaan tegay galab.
Runtiina waxa waaye galabtii iyo habeenkii waxaan isleeyahay inay isku mid tahay.
Haye.
Galabtii garoonka aad u camirnaa, dad badanaa jooga, cayaar aad u wanaagsan ka jirtay.
Haye. Laakiinse habeenkii way ka duwan tahay.
Laakiin markii aan anigoo jooga waddanka la bilaabay in cayaaraha habeenkii la cayaaro, runtiina maaragtay magaalada hadalhaynta magaalada ugu badan waxay ahayd habeenkii cayaarta la cayaaro habeenkii.
Haye. Wax ugu badnaaya
Waxaa arkaysa dadkii oo ku ballamaya meeshii lagu ballami jiray makhaayadaha iyo baararkii in la tago, in lagu ballamayo Luujin aan isugu imaano ama aan garoonka Wish aan isugu nimaano oon caawa cayaaraa jirto. Marka taas laftigeeda waxay ahayd wax maaragtay aad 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 u wanaagsan in la maqlo run ahaantii.
Aad baan kugu mahad celinaya, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha in aan farsamo yaqaanada ka codsado in ay noo tusaan kalib ka mid ah cayaarihii la qabtay habeenkii laguna qabtay Stadium Wish oo ay ku dheelayaan laba kooxood naadiyada heer koowaad koobka General Daauudka. Nala daawada. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin farsamo yaqaaniinteena, annagoo ka cudur daaranayna in aan kalibyada qaarkood aan dhamaystiri weyno, sababtuna ay tahay waktigoo aad iyo aad aan noogu xadidan darteed, balse aan barnaamijyo kuwaan ka ballaaran sameyn doono, annagoo diiradda ku saari doono in cayaar walbaba aan si gooni aan uga hadli doono. Bal dhanka kale aan usoo noqono kubadda koleyga, maadaama ay aada farxad u tahay aadan sheegtay in hadalhayntu aada u fara badneed. Dhanka guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay asteystay maalin runtii muhiim ah, maalintii ciyaaraha oo hore aan u jiri jirna umaleynaya inta uu burburka dhicin ka hor. Sidee u aragtay arrinkaas?
Runtii waa arrin aad wanaagsan, wax maaragtay runtii aad aad loogu ammaano guddiga Olombikada Soomaaliyeed maalin inay u asteeyaan cayaartooyda Soomaaliyeed. Runtii
Ayagoo kusoo beega maalinta nabadda.
Waxaana kusoo beegeen maalinta nabadda, maalinta loogu talagalay nabadeynta isboortiga ee adduunka. Marka waa arrin farxad leh, runtiina lagu ammaanayo guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaa jirtay in muddooyinkii dambe ay jireen guddiga Olombikada Soomaaliyeed magacaabyo oo maamulada dalka ka dhisan, kuwaasoo culeys lagu saariyay goos inay wax ka bedesho qaab dhismo. Markaas mala kulantay qaar ka mid ah madaxda? Sidee u arkaan arrinkaas qaab dhismeedyada, maadaama maamulada aada iyo aad dad badan oo haddaan aragnay in wadankii federaal uu noqonayo, maamul goboleedyadu, maamul goboleed walbana uu Olombikada goonidiis u sameysanaya, in ay wax ka bedesho bal xeer ahaan iyo waxaas, bal ma kala sheekaysta arrimahaas?
Maya, runtii Run ahaantii kalama sheekeysan si maaragtay official kalama sheekeysan, laakiin waa jiraan warar maaragtay aan saas oo maaragtay aan oo la maqlay ama jiro, laakiin run ahaantii ma u maleynayo inuu wax badan oo sida hadda uga dhawaajisay in culeys uga imaan karo.
Dareen noocay qabeen?
Ma isle culeys uga imaan karo. Way wanaagsan tahay in maamul goboleedyada ay samaystaan maamul isboorti, aad u fiican tahay, wax fiican waay. Way wanaagsan tahay in wax la qabto, maamulada kalena wax laga soo qabto, si hadhowna hal meel maaragtay la isugu yimaado oo hal meelna wax loogu wada qabto.
Wax hoos in laga soo bilaabo.
Runtii waa wax wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan, laakiin in culeys ku tahay guddiga Olombikada Soomaaliyeed ma u maleynayo inay culeys ku noqon karto runtii.
Maamulada hoos, maamul goboleedyada hoos laga soo dhisay culeys uma maleysid.
Ismalihi.
Bal inta aan kusoo noqon su-aasha kale ayaa waxaan jeclaan lahayn maalintaasi, maadaama magaalada Muqdisho si aada loogu dabaaldegay 6da Abril oo ahayd maalinta nabadda, isla maalintaasna loo asteeyey maalinta ciyaaryahanada Soomaaliyeed, in aan qadar daqiiqada ah ka daawano wixii meeshaas ka dhacay Stadium Banaadir. Nala daawada.
Isboortiga oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 2000 oo ciyaaryahan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala socday guud ahaan kooxaha u diiwaan gashan xiriirada kala duwan ee dalka ka howlgala, degmooyinka gobolkan Banaadir, iskuullada, ciyaartoydii hore iyo mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir. Ciyaartoyda oo soo xirtay qalab isboorti oo aada u qurux badan ayaa socod ku soo maray garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis, waxaana intaa kadib saxaafadda gudaha garoonka kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu uga horeeyey xogeeyaha GOOS Duraan Axmed Faarax, kaas oo tilmaamay in 6da Abriil ay tahay maalin weyn oo xambaarsan laba munaasabadood. Waxaana kadib sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahna kusumaha guddoomiyaha xiriirkaasi Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo laacibkii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed iyo kooxdii Muqdisho Axmed Cabaas Busuri iyo guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS Cabdulaahi Axmed Tarabi, kuwaas oo dhammaantood sheegay in munaasabadan ay tahay mid aada u qiimo badan.
Runtii maantay waa maalin weyn oo wada xambaarsan laba munaasabadood: munaasabadda caalamiga ah, maalinta isboortiga ee nabadda oo maxaa la yidhahda, iyo maalinta danaha ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed. Marka run ahaantii waxaa qiimo iyo sharaf weyn oo ah dhammaan guddiga Olombikada iyo xiriirada iyo ururada isboortiga kala duwan iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga inaan maanta munaasabaddan qiimaha badan leh inaan halkaan, maxaa la yidhahda, aan ku xusno oo ay isugu yimaadeen oo halkaan ay joogaan ciyaartooydii kala duwanayd, xiriirada kala duwan. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo kooxaha iyo xiriirada kala duwan oo soo diyaariyey dhalinyaradan iyo ciyaartooydan maanta meesha isugu timid, ayagoo kaalintooda ka qaadanaya, maxaa la yidhaahdaa, ka qaybgalka munaasabadda maalinkan oo muhiimka ah. Maantay runtii waxa weeye wax kastaaba isboortigu dhammaantiis wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa waa ciyaartooy. Haddii aysan ciyaartooy jirin, kooxana ma jireen, xiriirana ma jiri lahayn, olombigna ma jiri lahayn. Marka waxa muhiimadda ugu weyn ee asaaska ugu weyn inuu yahay ciyaartooyda. Marka in la garto inay maalin ayaka munaasabad lagu qiimeeyo, lagu weyneeyo inay yeeshaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xiriirada, sidaan horey ugu sheegay, soo diyaariyey ciyaartooydan kala duwan oo maxaa la yidhahdaa ka kooban guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Tan kale, waxaan meelna aysan daahsoonayn isboortigu muhiimadda uu ku leeyahay nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Haddii si wanaagsan oo saxa loo isticmaalo, isboortigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maxaa looga shaqayn kara nabadgelyada, dhalinyarada wacyigelintooda iyo isdhexgalka bulshada. Saas ayuu adduunku wuxuu ugu aqoonsaday maalin ay leedahay, maxaa la yidhahda, isboortiga loo adeegsanayo nabadda iyo horumarka.
Runtii xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu aad iyo aad uga qayb qaatay munaasabada tan, labada munaasabad oo caalamiga ah oo kale ah maalinta nabadda adduunka iyo maalinta ciyaartoyda, taas oo sida uu sheegay xogayaha guud maanta aan joojina ciyaarta dhici laheeday si aan munaasabaddan u weyneyno. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu soo dhoweynayaa wasaaradda iyo dhammaan madaxda kala duwan oo meeshan ka soo qayb gashay. Waxaana adin leenahay welcome.
Mar haddii la isweydiiyo, aan isweydiino, maxaa isu keenay nabadda iyo kubadda? Nabadda iyo kubadda waxaa isku keeni kara, nabad hadday jirin kubad ma jiraysa marka hore. Horumarkana waxaa keeni kara waa nabadda.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin farsamo yaqaaniinteenii. Runtii waxaa farxad leh in 2000 oo ciyaaryahana inay isugu imaadeen galabtaas, ay runtiina ku dabaaldegaan maalintii nabadda iyo maalintii loo asteeyey inay leeyihiin ciyaaryahanada Soomaaliyeed. Annagoo barnaamijkeena gabagabo aada ugu soo dhawaaya waqtiga oo aad iyo aad noogu xadidan darteed, ugu dambeyntii maxaad is leedahay, maadaama aad matalayso qurbo joog oo dhowr 20 sano waddanka aad ku nooleed, naadiga herkooda ka mid ah, ciyaaryahano badanna ay ku nool yihiin dalkan Ingiriis, gaar ahaan magaalada London, maxaad usoo jeedin lahayd?
Runtii waxaan soo jeedin lahaa fikirka dad badan soo jeediyeen, meeshan kasoo jeediyeen hadda ka hor, oo ahaa in qof walba wixii uu qaban karo ama uu taageerada ka geysan karo kooxaha, maaragtay, maamuladooda waa soo arkay, qaar badan ayaga lamid waa lasoo sheekeystay. Waxaan ka fekerayno annaga ay u baahan yihiin iyo baahida ay qabaan isma laha. Waxaa laga yaabaa inuu qof ku fikerayo koox ma caawin kartid, intaasoo qalab ma gedi kartid, intaasoo wax ma samayn kartid, laakiin waxa ay u baahan yihiin waa ka fududaha waxaas, waana wax aada uga yar. Marka qof wax kasta oo aad awoodid inaad u samaysid, ama tala ha ahaato ama maaragtay xataa ha ahaato maaragtay Maaragtay firimbiyada ama maaragtay whistleska tababarada ku sameeyaan macallimiinta ha ahaato, xataa waxa waaye wax badan ay u tarayaan. Marka waxaan is leeyahay inaan wax ka geysano aaday u fiican tahay in waddanka waxa ka socda, horumarkaas ka socda la taageero.
Aad baan kugu mahad celinayaa sida sharafta leh aada maaragtay waraysigan ii siisay.
Adaa mudan.
Aad baan kugu mahad celinayaa maaragtay mar walbo. Daawadayaal, intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena cayaaraha oo maanta marti igu ahaa Maxamuud Ismaaciil Xasan oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii heer koowaad naadiga Waxool, isla markaasna ah qore ka faallooda ama ku qoro barta internetka, gaar ahaan website-ka cayaaraha.com, kana faalloodo hadba heerka taagan yahay horumarada isboortiga dalka gudihiisa ka socdo. Barnaamijka waxaa xagga farsamada aan aada ugu mahad celinaya iga qaabeeyay saaxiibada kale ah Yuusuf Garbey iyo Cabdiqaadir, ayadoo aan mahadtaa lamida ujeedinayo saaxiibadeyda Xabiib oo magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xubnihii aad daawanaysay nooga soo diray, iyo farsamo yaqaanka telefishinka qaranka Soomaaliyed magaalada Muqdisho ee Bunka. Barnaamijka waxaa idin daadinaya anigoo ah Cabdullahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale kulmi doono, annagoo isku duwan waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.